Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idiin salaamay walaalaha qaaliga meel kasta aad joogtiin. Channelkeena kusoo dhawaada, subaxnimadeena maanta jikadeena kusoo dhawaada. Waa walaashiin idinku soo noqotay, video cusubna idiin wado, maasha Allah. Marka hore videogan haddii idin soo gaaro, waxaa idinka codsanaa insha Allah subscribe na noo saartin intii subscribe u ahayn, intii noo aheydna like, comment qurux badan insha Allah. Walaalihiinana la share gareeya ama la qeybsada subaxnimadeena. Iyo waxaan soo qabanay, alxamdulilaah, saa usoo nabad kacanay, idinkana idin rajeynaa inaa usoo nabad kacdeen. Shaaxan soo kariyey saa ujeedeen, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Inta haysatan Ilaahay uu barakeeyo, intii haysanayna Allaha siiyo. Shaax kadib waxaan rabaa malwax yar inaan sameeyo. Baaqulyaa ii yaalay, waxaan kusoo shubtay hal galaas boorish, waxaan kusoo daray 2 qaando sokor, waxaan kusoo daraa hal qaando saliid. Saliid alaala saliidda haysatid, subag ku darsa hadaa rabtid. Iyo waxaan kusoo daraa baking vanilla sokor ama vanillada carfeyso oo tan biyaha maahane tan budada. Oregano aan kusoo daray, oreganogan iyo midan kalena thyme ay dhahaan, ade caleemaha lasoo qalajiye waaye oo carfaan oo cuntada loo isticmaalo. Wakaas filfishaan kusoo daray. Marka waxaan rabaa malwaxda caadiga sokor iyo saliid lagu cuno ma ahan, soo qudaaraan rabaa ama barandhaan rabaa inaan soo dhexgeliyo. Marka saas darteeda waxyaabaha carfay saasaan u rabaa. Bakantii waaye. Marka biyo kuleel aan lasoo dhigay. Marka biyaha kulul waxaa ka roon biyaha qaboob. Haddaadan degdeg kugu jirin, waxaan ku dhihi lahaa biyo qaboob lasoo dhig. Biyaha kuleel mar hadaa ku qastid, waxay noqonaysaa way kaa jilicaysaa mashaarida, way baslaanaysaa. Haday baslaatan malwax ahaan maku fiicno, canjeer ahaan u dubtid ma fiicno. Waa idinkaga digaa. Waa kaas, sidii la rabay iima noqonin, jileeci noqotay, ayaa digsigina way ku dhegeysaa. Waa kaas. Marka laba xabo ukunaan kusoo daray insha Allah. Intaana soo dhexgelinaa, kadibna 2 koob caanaan kusoo qasaa. Labadaas koob caano inta bur iisoo qasto aan kusoo qasaa, 3 bakeeri bur ama 4 bakeeri camal. Laakiin adi mal waxaan rabaa jileeca kan aan rabo, 2 3 bakeeri camal aan ku qasaa insha Allah. Jileec inay ii noqotaa rabaani. Cus baan kusoo daray, suus iyo madaal abo abo, laakiin inay badantahay loo maleeyaa, laakiin maasha Allah way ku filan tahay. Qaandada yariista oo shaaxa sokorta loogu darsado haafkeedan kusoo daray, laakiin video ahaan haddii loo arko waxaa loo maleynaa intaas cusbo inay tahay. Waa kaas walaalaha, meel kasta aad joogtiin, waxaa idin rajeynaa inaa caafimaad qabtiin insha Allah. Maalin qurux badanaa idin leeyahay inaad qabtiin, maalinta idin qurux badan tahay maasha Allah. Walaalaha quruxda badan oo cusub igu soo biiray, waa idin soo dhaweynaa gacmo furan, qalbi saafi, maasha Allah. Waan arkay walaalo badan aa igu soo biiray, TikTok aa laiga soo raacay, xag share gareen oo walaalo ii share gareen aa laiga soo raacay. Waan idinla socdaa, thank you idin leeyahay, waad ku mahadsantihiin, jasaakallah khayr. Nala jooga, videogan haddii idin soo gaarana noo like gareeya. Haddii subscribe badan aan arkay, waxaan rajeynaa insha Allah like badan inaan arka doono, waan idinka rajeynaa insha Allah. Wakaas, like-ta meel badan ay noo gaarsiineysaa. Suulka kor noogu taaga, suulka hoos maahane, kan kor u taagan jug noo siiya insha Allah. Noo taabta, walaaliin kalena la qeybsada say noo soo raacaan insha Allah. Wakaas, burkaan kusoo daray, waan soo walaaqay muddo. Waxaana ka fudud inaad qalaadada ku shiidid mida cabitaanka lagu shiito. Wakaas, marka hadda mashiinka yaraan kusoo shiiday ane. Malwaxdeena birteena soo saaranay, malwaxdii aan dubeynaa. Kadibna waxaan rabaa inaan soo dhexgeliyo barandho oo biyaan kusoo kariyey iyo ukun biyaan kusoo kariyey.
Basal oo si yaryar aan soo shiiday, intaasaan isku soo shiilay. Kadibna kolley waad arki doontiin insha Allah. Dhexdaan u gelinaa, waan u duuduubaa, jiis yaraan ku daraa. Kaali aragkaade malwaxda hadee ka hor imaata ilmaha, weji kalaa loogu sameynaa. Marka tiyaan wadaa, mar waan isku dhex daraayo, waan isku qasaa, waad aragteen. Malwax ahaana u sameeyaa, mar waan ugu duuduubaa, mar sideedaan ku siiyaa oo waxaan u mariyaa shukulaato iyo waxyaabo alaal wax alaal waxay jecel yihiin. Wakaas marka maasha Allah, yani haddii malwaxaba sokor saliida lagu cunaa loo waa ka hor imaaneysaa, qabow baa lagu jiraa. Marka wakaas insha Allah, qabowga difaacay u tahay cuntada insha Allah. Kheyr iyo caafimaad aa idin rajeynaa insha Allah. Waataas alaabtii aan isku soo shiiday ama aan isku soo jijibiyey, mashiin yar aan kusoo jijibiyey barandhadii iyo ukuntaba. Mashiinkaasna waa idinla soo wadaagaa, maasha Allah waaye, aada u fudud yahay. Waxyaabaha marka barandhada ama ukunta naftarkeeda biyaha ku karisid oo ku dhex ridaysaa, waa ku jijibinaysaa. Marka duleel uu leeyahay. Marka insha Allah anaa idin tusi doono haddii cimriga Ilaah noo gaarsiiyo oo waqti noo saamaxo. Waa kaas saan aan soo lalaabay, jiiskii yaraan kusoo daray ama farmaajadii. Haddana birtii aan ku celinaa insha Allah, waan soo gaduudinaa. Marka jiiskii iyo qudaartii isku bislaanayaan si qurux badan, caraf badan oo kusoo baxaa malwixii. Waa kaasaan kusoo baxay, waan soo gaduudiyey, maasha Allah. Waa jajabaysaa marka hadda tan camal way jabtay, saa ujeediin. Marka waxaana yeelayo mishaarida biyo kuleelka aan kusoo qasay. Marka kale ma jajabayso malwaxda, maasha Allah. Malwaxas haysato oo qurux badan oo adagay ku noqonaysaa. Marka sababta ani aan u dhahayo biyo kuleel ha ku qasina, aya burka naftirkiisa biyo kuleel ha ku qasina. Biyo gandac oo meel dheer eh qurux waaye, maasha Allah, laakiin biyaha karkaraayo biyaha kalaa ka fiican insha Allah. Waa kaas saws yaraan haysanaa, saanay kusoo baxday, inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Saanay ugu cunayaan hadday rabaan basbaasay ku darsanayaan, si allaala saa jeceshahay adi waaye. Intaanaa rabay inaadan la wadaag.